Aad iyo aad. Waxaan ku rajo weynahay korneylka, ma arkaysa, inuu nala joogo daqiiqad gudaheeda biidni illaahi baari. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha Ku soco, corneyle.
Hayo. Marka meeshan waa waxa weeye wax ka soconaya iyo wax ka imaanaya ma laha. Marka Fahadna ma aqaan inuu Xasan god isii qodoyaan u malayna anu, laakiin Xasan meel laga soo badbaadiyay ma taagna. Xasan tan keliya u furan waxa waaye dil iyo dhiig iyo dictatoriya haddii uu tuusayso, laakiin Xasan mawduuc diblomaasi ama siyaasi oo haya ma laha. Hadda waxaan ku siinaa example yar oo ninka markuu siyaasadda akhriyo ama hadduu Fahad ama taliye u ahaan lahaayeen intee la joogay oo Xasan madaxweyne ahaan uu joogay shir intee la joogay. Dadka inay taariikhda akhriyaana loo baahan yahay, dadka inay taariikhda akhriyaan. Madaxdii ka horreysay maxay buundooyin ku qaateen? Maxaa madaxda adduunka ay buundooyin ku qaataan? Goormaad buundooyin dhaba heli kartaa? Goormaad ka tanaasul? Hadda u fiirso Maxamed Siyaad Barre 74-tii markii OAU ay fadhisay waxaa cakirneed Uganda iyo Tanzania. Ma la socotiin taariikhdaas horta? Hallo?
Aad iyo aad, waa lagu maqlaya, corneyl.
Ma lay maqlaya?
Ha.
Waa cakirneed shir Africana waa loo fadhiyey, ajendaa degsanay, ajendihii oo dhinacaaga leexday. Markuu ajendaha degsanay wuxuu yidhi: "Dhegeysta, ajendaha noo dambeeya horta Uganda iyo Tanzania inay kala joogaan. Hadday kala joogi waayeenna warkaan usoo jeedina tii diidda nin walba intaasoo kun askari ha keeno, waa masaxaynaa, waa masaxaynaa dowladdaas, cid baan u yeeraynaa, waa inqilaabaynaa. Inay Afrika nabad ku noolaataan rabnaa. Uma baahnin inay Afrika annagoo wada fadhina laba dowlad col islaa inay nala fadhiyaan, maya. Labadiina Uganda iyo Tanzania waa maqlaysiin." Obote markaas xukumaya umalaynaa, hadduu Idi Amin ama Obote ninkii ahaa Uganda ma aqaan. Tanzania markaas Julius Nyerere inuu joogayaan jeclahay. Marka labadii dowlo meesha heshiiskooda deg deg lagu keenay, shirkaddii waa dhammaatay. Waa tii OAU-da Soomaaliya la keenay, madaxweynaha guddoomiya ka noqday, waa tii loo qaaday abwaanimo waa loo dhashaa iibsa lagu waayey ayaan baa milyuun dhimanayed ama sadhaarada Uganda iyo Tanzania eedda kala gaartay. Yani waa tii Maxamed Siyaad Barre gabaygaas loo qaaday, abwaanimo waa loo dhashaa iibsa lagu waayey, Uganda iyo Tanzania eedda kala gaartay. Ninkii xaliyo waayey oo sharaftaas oo ku yeeshay. Maanta Xasan hadduu haysan lahay dad wax akriya ama diblomaasiyad uu leeyahay asaga ama ahaan lahay laacib diblomaasi, adiga kooxaha cayaara markaas fiirista hadda aan ka soo qaadna Barcelona iyo Real Madrid iyo markay cayaarayaan, yani Messi hadduu Barcelona ka jaban yahay cayaarta ma dhadhami jirin maahan, laakiin 12 qof oo la cayaarayay, laakiin asaa ugu magac dheeraay. Maxaa ugu magac dheeraay? Kubadda uu akrinayay si uu kala dhisaayo. Marka ninka siyaasigana hadduusan akhrin karin, laacib siyaasi ah, maanta Xasan inuu iska dhaafo lacag haliisiiye iyo tamar iyo furso waxa uu ahaystay Rwanda oo la rabo in la baabi'iyo iyo Congo oo Kinshasa oo isdilaya. Labada markay isqabsadeen maxaa la rabay? Markii inuu ka soo boodo ajendaha, inuu suspenda ka dhigo.
Aad iyo aad.
Suspenda inuu ka dhigo ajendaha, inuu yidhaho: "Okay, ajendahan u nimid waa ajendahan, suspenda aan ka dhigna horta ajendaha. Waxaa soo kordhay arrin deg deg ah, anagoo wada ah East African Community oo iyadana ka mid ah labada dowlo." Suspend markaas markay pointiga la helo waayo siyaasiga. Suspend aan ka dhigna ajendaha, laakiin aan ka hadalna arrinkan gobolkii Kambi iyo siyaasi aan isdhegaysano. Meeshan waxaa soo socdo waa waxaan u ahayn dan East Africa Community, lana Paul Kagame waa dowladda isla maamushay. Tutsi inkastoo yahay, kaasna Hutu oo yahay, laakiin dhibaatada ninka wado waa ninka xagga jira ee Congo Kinshasa jira ee la dhihi jiray Zaire. Zaire la dhihi jiray Mobutu Sese Seko markuu xukumi jiray, Laurent Kabila iyo Junior Kabila ay soo mareen.
Marka dhibaatada meesha taalo waxay tahay Goma meesha la leeyahay hadda qabsadeen nimankan March 23 ama M23, waa meesha ay dhacaan reer galbeed. Meeshana waxay ku dhegan tahay waa sida adiga Kismaayo oo kale, waa caasimada ganacsiga oo dhan, caasimada ganacsiga oo dhan ee waddankaas laga maamula, laga dhoofsado cobron, dahab, lithium, adduunka oo dhan meesha laga dhaco waayo. Marka hadda waxaa madaxa loo saarayaa dhibaatadan dhan Paul Kagame. Adaa ka dambaysay, adaa qabiil ahaana loo wareejinayaa. Marka Rwanda la rabaa in lagu sii furo. Maxay u degan tahay? Lana erey oo yiri maalin dhaweedaa jirtay oo ka hadlay amuuraha la yiraaho maxay yidhahdeen reer galbeedka iyo lacagaha ay sameeyaan. Hadda dowladaha Faransiiska gumaysto lacagtooda dhan asagaa soo sameeyo, lacagoo kaga qaataa, asaa ka taajira lacagtaas. Samaynta lacagtaas kaliya intaasoo bilyan oo kaga qaataa iyo intaasoo wax. Hadda masalan la yar hadlay haddii aan kasoo qaadno Jabuuti lay kasoo qaadno, weligeed ma isbedelin sarifka faranka Jabuuti. Waa ogtihiin aan umalaynaa wax meesha ku jiraya adigaba. Waa meeqa boqolkii dollar? Wuxuu noqdaa 17,500 oo Jabuutiyaan ah. Malisla hayaa taas?
Amaya way.
Halo.
Cornele, laakiin maqaamka soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya iyo in wasiirada lala fariisiiyey, ka waran taas?
Hadda waa kuu soo wada, waa kuu soo wada. Hadduu arrintaas ku dhaqaaqi lahaa, wuxuu kasban lahaa adduunkoo dhan. Waxaa la dhihi lahaa genius, nin cabqari waa meesha wax ka taabtay iyo shacubta labadaas wadan. Isla markaasna degdeg waxaa ajendaha loo fadhiyay tamar iyo tamar iyo waxaan laga sheekeynaya waa fila hindi lana. Laakiin mushkilada waxa waaye nin maskaxdiisa ku dhisneed inuu wax soo dhaco tuuganimo ah, lacag meesha ku dhaqo oo u tagay tamar wax la yidhaahay waqtigaas bayaa faadi waa. Hadda wax laga hadlayo, wax laga hadlayo wax ka badan oo dowladahayna. Marka maqaam liitaa lagu soo dhaweeyey, maqaamka lagu soo dhaweeyey xataa meesha la fadhiyo gabadha Tanzaniyaanka, yani madaxweyne iyo madaxweyne waa is dhinac fadhiistaan, laakiin fadhiga ay fadhiso iyadaa chairman ah, xafiiska ay ku qaabishiya, asaga iyo wasiiradiisa dhinac ay fadhiyaan, wasiiradiisa kale dhinac ay fadhiyaan, sida nin iya shirka doominayso. Markii aad madaxweynaha tahay oo waddan aad tagtid, laba kursi oo isla mid ah nila dhigaa. Sawiraan hadda kuusoo diray fiiri, sawiraan hadda kuusoo diray fiiri, meeshuu fadhiyo isaga iyo laba wasiiroo wata, ma aqaan ciday ahaayeen. Lama fadhiyaba, ma dhinac fadhiyo madaxweynihii waddankaas. Marka maqaam intaas kaliita, calankii Soomaaliya meesha ma ka maqaam intaas kaliita len sababta ay tahay adiga dhan qorshaha u socota waa qorshe liita ah, qorshe liita ku socota. Hal shay oo ka hadli waayo oo ah fiisaha ay Kenya diiday, East African Community ma ku jirta miya in dowladahaas dhan ay Soomaalida fiisa laan ku moodaan? Kenyase ma ka mid aho dowladahaas ay diiday Soomaaliya fiisa ma siinin ay dheheen oo airport ma ka qaadanayaan? Why? Marka aawi qawaaniintii lagu heshiiyey East African Community? Halkaas shay xataa meesha shirka waa aga hadli waayo inuu soo jeeday uu Kenya ka dacweeyay ahayd meesha. Laakiin nin cabsanaayo, yani waxa waaye gacantii wax hadda mar kasta waa cabsataa. Cabsi madaxweyne cabsanaayo oon dantiisa iyo danta waddankiisa ka hadlayninba, keliya ka hadlaayo lacag seen u dhaqaa, lacag madowaa layga haystaa, baahiya ay haysta, waxa lay siiyo meel alla meesha wataba, kaaliya maalgishta, kaaliya banki furta. Soomaaliya waxay leedahay qorax. Ma moogyihiin reer galbeedka Soomaaliya inay qorax leedahay, dabeel fiican leedahay, jawi fiican leedahay? Intuu asa ka yaqaano ka badanay ka yaqaanaan safaarada. Marka waa ka xumahay inaan Soomaaliya heerkaas gaarno.
Way doorashadan ma arkaysa guddiga doorashada bisha November ayay rabaan inay gaarsiiyaan waqti, macnihi waqtiga kadibna November in la qabto golaha deegaanka, Mayna in la qabto doorashadii madaxweyneyaasha dalka. Marka meeshaasi khayaano miyaa ku jirta? Dowlad goboleedyada waktigaa laga ridi rabaa miya? Muddo kordhinaa soo socota marka kale. Hallo, hallo.
Ha, halo.
Ah, Cornele.
Ha.
Haddaadna maqlaysa, su-aasha ma kugu celiyaa mise waa maqasha?
Haye. Ku celi, ku celi.
Guddiga doorashada waxay ku dhawaaqi rabaan muddo kordhin Juun inaanay suuragal ahayn doorashada qof iyo cod.
Maqlay.
Waxay rabaan inay dhahaan November ayaa la qaban tan golaha deegaanka, markaas kadibna May 2026-ka madaxda la dooran.
Haye.
Marka dowlad goboleedyada meeshaasi in lagu gaadaayo may u eg tahay oo Xasan uu dhihi doono idinkuna mandate ma haysataan, mayaa la joogaa, de doorasho maydan gelin, anna mandate ma haysto, marka laba laba sano aan ku darsanno.
Haye. Isaga mandate waa haystaa, laakiin ayagaa mandate haysanin. Mushkilada tan waayo.
May 2026-ka marka la gaaro meeshaa loo gurguuranaya mandatekuu naga wada dhacay, waxay kula gorgortami lahaayeen odhan meesha ka baxay soomaan.
26-ka horta in la gaaro ma in laga gaaro ma ka horeyso. In nabad lagu gaaro ma ka horeyso he.
Waay, maxaa kaaga baxaya marka muddadan la kordhinayo oo doorashadii golaha deegaanka November la geynayo, June laga qaadayo, oo Mayna la leeyahay dowlad goboleedyada iyo ayaa madaxda dalka doorasho loo qaban, say isu waafaqi kartaa?
In nabad lagu gaaro ayaa ka horeyso. Ma iswaafaqi kartaba, ma iswaafaqi karta. Hadday iswaafaqdana waa dad dhintay wax ka dhamaystay, dad dhintay ayay wax ka dhamaystaan hadday
Way khiyaanooyinka ku duugan marka maxay tahay in guddigan ay ku dhawaaqaan dib ay u dhigaan ma arkayse doorashada?
Waxa weeye dadkan waxa waaye xunbay iska cogsanayaan. Guddi doorasho horta wax la yidhaha ma jiro. Guddi doorasho horta, guddi doorasho ma la soo doortay? Hal hal ma loo arki? Hor guddi doorashada in magacaasaaba khaldan. War nimahaasee wax u wadin idinka ani mu.